Ay imaanay kullu nafsin, naf walbaba, tujaadilu, xaal ay doodi, can nafsihaa, nafteeda xaggeed. Watuwafaa, waa loo oofini, kullu nafsin, naf walbaba, maa camilat, waxay shaqaysatay. Wahum laa yudlamuuna, mana la dulmayo. Waxaa noo dambeeyey Allah subxaana wa tacaala inuu yidhi: uma ina rabbaka liladiina haajaruu min bacdi maa futinuu uma jaahaduu wasabaruu ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Rabbigaaga, Nabi Muxamedow, dadka hijrooday oo Ilaahay dartii u hijrooday, markii la fitneeyo oo diintoodii lagu dhibay ka gadaal, kadibna jihaaday, markii jihaad Alla uu oggolaaday sabray oo adkaystoo dhabar adkaystay, dadka ayaga ee Rabbigaaga wuu dhaafayaa, wuuna u naxariisanayaa. Yowma, maalin buu u naxariisanayaa, waad dhihi kartaa oo halka aad ku tacallujiso. Waxaa kaloo heli kartaa inaad dhahdo: Wadakirhum, xasuusi, yaa Muxamedu, yowma, maalin xasuus, ta'tii, ay imaani, kullu nafsin, naf walbaba, tujaadilu can nafsiha. Waa maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha naf walbaba way imaanaysaa. Naf walba markay imaato, tukhaasimu can daatiha, daatadeeda besay u doodi. Maalintaa nin ilmihiisa iyo arrintooda ka hadlaya male, nin xaasaskiisa iyo qaraabadiisa ka hadlaya male, nin walba nafsii nafsii iyo taagan. Xataa kuwa mu'miniinta, mu'min iyo gaal waa isku wada mid maalinka arrintaas. Oo qofka mu'minkeena naftiisa un Ilaahu ifakiyu leeyahay, kii gaal lahaa warkii maba jiro. Ee cararka la kala cararay gaalo bis khaas kuma aha. Maalintaa naf walbaba nafteeday ka doodi, nafteeda besay ka hadli. Watactadiru bikulli almacaadiiri, cudurdaar oo idil bay ku cudurdaarani. Ilaahay baa u oofinayaa naf walbaba waxay camal fashay abaalkiisa, ayadoona waxba laga nusqaaminin, ayadoona la dulminin, ayadoon la dulminin. Wahum laa yudlamuuna macnaheeda waxaa weeyaan falaa yaziiduhum fi lciqaabi walaa yanqusuhum min athawaabi. Ciqaab ay laheen laguma siyaadinayo, thawaab ay lahaayeenna lagama nusqaaminayo. Wixii thawaab ay lahaayeen sidiisii baa lagu siinayaa oo adduunka ku shaqaysteen. Labadii rakacood tukatay, Ilaahay dartii aad u tukatay, ikhlaas aad u tukatay, istutus la'aan aad tukatay, wejkii mashruuca ahaayoo loogu talagalay sharciga aad ku tukatay, sideedii ayadoo oo waxba lagaagama nusqaaminin oo sidii ah ayaa maaragtay yaa lagu keenayaa. Haddii laakiin laba rakaco xaalkood alla ogaho aad tukatay, markaad tukanaysa qalbigaa u maqnaa, reera aad maamulaysay, meelo kale aad jirtay, hadda ayadoo nusqaansan sidii nusqaanteedii baa lagugu keenayaa. Waxbana lagaama nusqaaminaay, waxna laguma siyaadinay, dembi aad lahayn laguma kor saaray. Maalintaa marka waa maalintu Ilaahay aayad kale ku sheegay qof walbaba maalinkaa wuu mashquulsan yahay. Qof walbaba, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniihi, qof walba arrin deeqde yaa maalintaa haysataa. Maalintaas qof walbaba tiisa ayaa haysataa, tun nin kale qof ka hadlaya malaha. Garabkaaga kii taagnaa, saaxiibaan aheen, qaraabaan aheen, ehelaan aheen, sheekadaa ma jirayso, xaaladdu way adkaanaysaa. Yowma, maalin xus, ta'tii, ay imaani, kullu nafsin, naf walbaba, kulludaasaad facalkinay, kullu nafsin, naf walbaa imaani, tujaadilu, xaal ay doodi, can nafsihaa, nafteeday ka doodi, cudurdaarkaasay sheegani, cudurdaaray sheegani, halii cafi, saasay leedahay. Watuwafaa, waa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf walbaba, maa camilat, waxay shaqaysatay abaalkiisa, waxay shaqaysatay jazihiisaa la siinayaa. Wahum laa yudlamuun, ciqaab ay laheenna dusha lagama saaraayo, thawaab iyo khayr ay shaqaysteenna lagama nusqaaminayo. Wadaraba Allaahu, Alle wuu caddeeyey, maalan, tusaalo, qaryatan, magaaluu caddeeyey, kaanat, aheed, aaminatan, mid aamin ah, mudma'innatan, xasilo, ya'tiihaa, uu u imanayo, risquhaa, risqigeeda, raqadan, si waasaca, min kulli makaanin, dhinac walbaba. Fakafarat, way gaalowday qaryada, biancumillaahi, Ilaahay nicmooyinkiisii bay ka gaalowday. Faadaaqaha Allaahu, Alla dhadhansiiyey, libaasa aljuuci, gaajada dharkeed, iyo walkhawfi, libaasa alkhawfi, cabsida dharkeed, bimaa kaanuu yasnacuun, waxay sameeyeen sababtii. Wallaahi laqad jaa'ahum, waxaa u yimid, rasuulun, rasuul, minhum, ayaga ka mid oo ka dhashay. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadahum alcadaabu, cadaab baa qabtay, wahum daalimuuna, ayagoo daalimiin ah. Allah subxaanahu wa tacaala halkani magaalada Maka Ayuu tusaale ka dhigay. Magaaladan Maka waxay ahayd fii amaanin min alictidaa, ammaan bay ku jirtay sideedaba, xadgudub lagu soo xadgudbay ammaanka ahayd. Way xasilooneed min dayqi alcayshi, nolol cariiriya way ka xasilooneed, dhibaato kama jirin. Risqigeedaa imaanaya hanii'an sahlan min kulli jiha, asagoo fudud dhinac walbaba, waqooyi iyo galbeed iyo dhinac walbaba wuu oga imaanayay risqigeeda, dhinac walbuu oga imaanayay. Waxaa fajaxada ahluhaa nicam Allaahi calayhim, ehelkii deganaa, fajaxada ahluhaa nicam Allaahi calayhim, nicamtii Ilaahay uu siiyey ayay diideen ehelkii deganaa magaalada, waa magaalada Makee. Wa ashrakuu bihi, Allah subxaanahu wa tacaala allihii nicamta siiyey yay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyeen. Laata iyo Cuso sanamyo la dhahay samaysteen, qabaa'il qabaa'ilay sanamyo u kala samaysteen, qoos qoos bay sanamyo u kala samaysteen, bannaankay kala istaageen. Walam yashkuruu lahu, Ilaahay ma ayna ku shukrinin nicamtuu Ilaahay siiyey, amnigan uu siiyey, barwaaqada uu siiyey, nicamtan faraha badan, rasuulka loo soo diray, arrimahan oo dhan Ilaahay ugama ay mahad celinin. Maxaa ku dhacay magaalada? Facaaqabahum Ullahu biljuuci waalkhawfi. Magaaladii waxaa ku dhacay, Ilaahay baa wuxuu ku ciqaabay gaajo daran, wuxuu ku ciqaabay cabsi. Maxay ka cabsanayaan? Waxay ka cabsanayaan min saraaya Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle saraayadiisa uu soo dirayo iyo ciidankiisay ka cabsanayaan, taasoo ahayd mid mar walbaba cabsi geliso oo dhinac walba ay uga cabsadaan. Arrinkaa waxa keenana gaalnimadooda sababkii weeyaan iyo sancada ay sameeyeen ee baatilka ah yaa keentay. Magaaladan magaaladii Maka weeyaan, aamin bay ahayd, barwaaqay ahayd, nicam buu Ilaahay siiyey, aamina mudma'inna, labadaasaa lasu raaciyey. Aamin bay ahaydoo wax dhib ah iyo wax ku imaanaya ictidaa ma jirin, way xasilooneedoo dhibaato kama jirin. Magaaladaa risqigeeda dhinac walbuu uga imaanaya, makaan walbuu uga imaanaya. Way gaalowda magaaladaa, dadkii deganaabaa diiday nicamtii Alle inay ka mahad celiyaan. Nicamta inay ka mahad celiyaan bay ahayd, laakiin way garan waayeen. Maxaa ku dhacay markaa? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Gaajada jirkay wada camimaysaa siduu dharka jirka u camimoo kale. Gaajo dharkeedaa la hogiyey, cabsi dharkeedaa la hogiyey. Marka hore waxay ahayd aamina, aamin bay ahaydoo wax dhiba kama jirin, khoof kama jirin, mudma'inna, risqigeeda meel walbuu uga imaanaye, khalkhal kama jirin. Magaaladii sidii way iska beddeshay. Sancada ay sameeyeen oo gaalnimada ay ka mid tahay sababteeda ayaa arrintaasi ay ugu dhacday. Nicamtii u imaatay waa tane, walaqad jaa'ahum rasuulun, waxaa u yimid, Ilaahay baa wuxuu u soo diray reer Maka rasuul ayaga ka mid eh, wahuwa annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, huwa annabiyu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Muxamedaa loo soo diray. Yacrifuuna nasabahu, nasabkiisay garanayaan Nabiyullaahi Muxamed, sidqahu, waxay garanayaan runtiisay garanayaan, wa amaanatahu, amaanadiisay garanayaan, inaa Cabdullaahi binu Cabdilmudalib inuu yahay garanayaan, Aamine inay dhashay garanayaan, waktiguu dhashay garanayaan. Waxaasoo dhan bay saa oola socdeen. Ma ayna aqbalin maa jaa'ahum bihi, ma ayna aqbalin, ma ayna rumaynin. Cadaab baa qabtay, shadaa'id baa lagu qabtay, juuc iyo khoof yaa laiskugu daray. In la laayo cudummadoodii iyo dadkoodii waaweynaa ayaa lagu iskugu daray, oo maalintii Beder lagu laayo ugaasyadoodii iyo nabadoonadoodii iyo madaxdoodii sare in bannaankaa la dhigo oo god lagu rido baktigooda. Sidaasaa markii dambe xaaladooda ay noqotay, ayagoo daalimiin oo naftooda dulmiyey, bishirki billaahi wasaddi can sabiilihi ku dulmiyey, shirki Ilaahay ay qeyrkiisa la wadaajiyeen iyo jidka Ilaahay way dadka ka leexinayaan. Magaaladaa haddiina loo tusaaleeyey, culummada waxay dhahaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada waxaa weeyaan lafdiga caamnimadiise, sababkii aayadda ay ku soo degtay ma dul taagnaanaysa. Oo weligaa daraballaahu matalan qaryatan, makaa lagu waday, makaa nicamta alla diidee, makaay khaas ku tabadhaysa. Cid walbo iyo magaalo walbo ehelkeeda sidan ay sameeyaan, sidanaa ku dhici. Soomaaliya oo kale tusaale u soo qaado. Soomaaliya waxay ahaayeen dad gumaysi u haasto. Ilaahay baa ka dulqaaday subxaanahu wa tacaala. Xoog bay yeesheen, agood bay yeesheen. Maxaa dhacay markaa? Fisqi bay ku kaceen. Kitaabkii Ilaahay inay isku xukumaan bay diideen. Baarlamaankoodii baa saxiixiyey in maara kitaab Qur-aan aan isku xukumi karin, in la qaato dimuqraadiya wax la dhaho, in dastuur lagu xukumo, arrimo noocan oo kale ku kacay. War sharciga Ilaahay aan ku dhaqanno, maya, ma lagu dhaqanayo, waa la garab maray. Khaladaad iyo aayado Qur-aan oo la derdero Culummadii ka hadashay afka dhulka in loo geliyaa imaatay. Soomaaliya maxaa ku dhac marka? Aaminkii ay ahayd, ammaanadii, aamin iyo mudma'ina labadaba way iskugu jirtay. Barwaaqadii ay haysatay aaw? Cabsi meehee intaa la imaaday, meel la harsado iyo meel la galo yaa la waayay. Qax iyo dhib, cagabarar, gaajo, qaxooti iyo rafaad. Miyayna ku aayadda miyay ku caddeen marka? Wadaraba Allaahu matalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inna. Aamin bay ahayd, mudma'inna ay ahayd, risqigeedii meel walba uga imaanaya. Aaway, maxaa ku dhac marka? Faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Qaxootinimo intuusu dhiiba, inta taga, marba meel taga, cagabarar iyo rafaad iyo qaxootinimo iyo daacuun iyo dhibaa lagu salladay. Laba laba isla hadli ma leh, cid cid aamini ma leh, laba isu imaani ma leh, qabiil qabiil, hoos hoos, jilib jilib hoose in isu laayo, saa isu gaarsado, xoolo la kala dhaco, dhibaatadaasaa dhacday. Wadaraba Allaahu, Alle wuu caddeeyey, maalan tusaalo, qaryatan qaryuu caddeeyey, qaryada oo kaanad aheed aaminatan mid ammaan uu ka jiro, aamin ah, mudma'innatan xasiloonoo dhibaato iyo gaajo iyo waxa midna ay ka jirin. Yaatiihaa, qaryada waxaa u imaanaya, risquhaa, risqigeedii baa u imaanaya, raqadan isagoo waasac oo fidsan, min kulli makaanin, jiha walbaba. Fakafarat hiya, qaryadii way gaalowday, biancumi illaahi, Ilaahay nicmooyinkiisii yay diiday, ehelkii deganaa baa diiday. Faadaaqaha Allaahu, Allaa dhadhansiiyey, libaasal juuci, gaajada dharkeedu dhadhansiiyey, waalkhawfi, libaasa alkhawfi, cabsida dharkeeda, bimaa kaanuu yasnacuun, samayntii ay samaynayeenee xumeed sababteed. Wallaahi laqad jaa'ahum, waxaa u yimid qaryada, rasuulun, rasuul, minhum, ayaga ka dhashoo ka mid eh. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadahum, waxaa qabtay, alcadaabu baa qabtay, wahum, ayaga oo daalimuuna, daalimiin ah. Fakuluu, cuna, ayuha almu'minuun, mimaa rasaqakum Allahu, Alla wuxuu idinku irsaaqay, xalaalan, isagoo xalaal oo dayiban, wanaagsan. Washkuruu, mahad celiya, nicmat Allahi, Ilaahay nicmooyinkiisa uga shukriya, in kuntum, haddaad tihiin, tacbuduuna iyaahu, Alla keli kuba caabudu. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: mu'miniiney, waxaad cuntaan irsaaqdu Ilaahay idin siiyey oo weliba uu idinkaga dhigay xalaal mustadaaban oo wanaagsan. Nicamta Ilaahay ku shukriya, nicamtaa Ilaahay uu idin siiyey Ilaahay uga mahad celiya. Nicmada idinla joogto marka aad haysataanna waa idin daa'imi, nicam kalena dalab bay idinkugu tahayoo waad helaysaane. Sidaasuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: wakuluu mima rasaqakum Allaahu xalaalan tayiba washkuruu nicmat Allah. Amarkaasaa nala siiyey, waddadaa maraa nala dheh. Nicmada Ilaahay ka mahad celiya, barwaaqada laidin siiye ka mahad celiya, caafimaad marka laidin siiye ka mahad celiya, ammaan markaad heshiin ka mahad celiya, wax walboo nicamood heshiin ka mahad celiya, irsaaq xalaale markaad heshiin ka mahad celiya, wax walba Ilaahay uga mahad celiyo. Mahad celintana waxay noqonaysaa in la qirto nicam inaad haysato, in loo leexiyo daacada Ilaahay, loo kaalmaysto. In kuntum mukhlisiina lahu bilcibaada, Ilaahay haddaad cibaado u khallisaysaan sidaa yeela. Nicam walbaba waa in la qirto inaad nicam haysato. Adoo nimco haysato, nimco ma haysti inaad dhahdood calaacasho, arrin loo baahan yaho maaha. Laba, nicamta in macaasi loo kaashado oo dhinaca loo kaalmaystana lama rabo. Nicmaduu Ilaahay ku siiyey waxaa la rabaa in loo kaalmaysto daacada Alle, in loo kaalmaysto. Annaga laakiin markay nimco Ilaahay uuna siiyo, macaasi baa la aadnaa, macaasi iyo dhibaato ayaa lala aadaa. Barwaaqaan ku jirnaa hadda qaryadan aan joogno, aaran baa ka jira, roob baa isku keen raacraacay, dhowr goor yaa roob isu keenna raacraacay. Abaar kulul baan soo marnay, dhibaataan soo marnay, biyo la'aan iyo oon baan soo marnay, laakiin barwaaquu Ilaahay uga dambaysiiyey. Ayadoo lagtii biyo ay ku jiraan, biyo kale inay ku dul imaadaan waa nicam Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Nicamtaa waxaa la doonayaa in looga mahad celiyo Ilaahay, in looga shukriyo, in la qirto Ilaahay xaggiisa keli inay ka imaatay oo cid kaloo keentay ay jirin. Sidaa in la ictiqaado, in loo kaalmaysto daacada Ilaahay, kitaabka Alle in la isku dhaqo, kitaabka Alle in loo noqdo, Ilaahay in loo toobad keeno. Laakiin haddii lagtii biyaheediiba gabdho iyo wiilal sawir ay la aadaan oo isqaaqaawiyaan, dhar intay bac madow ku qaataan, oo wiilna u dhaho lacagaan waxaa ku qaataa, waan ku shaqaystaa, aabbihii iyo waalidkiisi iyo qaryadiina raadi ahayn, hadde taas waxaa imaanaysaa tii tu ka daran marka dambe inay dhacdo. Ilaahay ciqaabkiisa way adag tahay ciduu qabto, wuu sugayaa, laakiin markuu qabto hadhow waxay noqon doontaa arrinta meelaan laga qaban karin in ay gaarto. Hadday hadda tahay, qof walbow nicamta Ilaahay ka shukri, nicamta Ilaahay ciddii ku wado inay maarata ku kaalmaysato macsiyo Alleh ha laga qabto, gacanta ha laga qabto. Dhibaatooyinka jiray ka mid tahay.
Zinada iyo fuxshiga iyo waxyaalaha la soo daahirsanayo abaaraa ka dhashaa, roob la'aan baa ka dhalataa, waxaa ka dhalataa beere inay bixi waayaan, waxaa ka dhalataa gaajo in lagugu bedelo. Meeshay zinada ku badato oo fuxshiga uu ku bato oo arrimaha ku bataan, cirka roob kama imaado, dhulkiisana nabaad kama soo baxo, barwaaqana lagama helo, ammaanna lagama helo. Fakuluu cuna mimaa kii xaggiisa rasaqakum Ullahu alle uu ku irsaaqay, xalaalan tayiba, isagoo xalaal oo wanaagsan oo cuno mar le cuna. Washkuruu mahad celiya nicmatallaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa ka mahad celiya, in kuntum waa haddii aad tihiin tacbuduuna iyaahu alle kuwa caabudi. Innamaa xarama alle wuxuu xarimay calaykum dushiina wuxuu ka xarimay almaytata baktiga, neefka gowraclaan nafta ay ka baxday, wadama dhiigga masfuuxa ahee shubmayo xoolaha markii la gowraco ka daabto, walaxma alkhinziiri doofaar hilibkii, wamaa kii uhilla loogu soodeeyey ligayri illaahi Ilaahay magaciisa waxaanan ahayn bihi bidabxihi. Faman ruuxii udura loo dhibaato geliyo hayra baaqin xaal uu yahay mid daalim ah qeyrkii, walaa caadin mid xadgudbayna uuna ahayn, fa ina Allaha alle kafuurun mid dhaafoo raxiimu naxariisto. Haddii irsaaqda Ilaahay waasac weeyaane cuna la dhahay, in yar oo kooban oo la xarimeeyaa halkan uu sheegaya. Intaa yarta ee la xarimana madaro iyo dhib ay leedahaa loo xarimee, nafci hadday leedaho shareecada ma ayna xarimtee. Ee waxa loo xarimay annagay dhib nagu tahay, badankeenay dhib ku tahay, dhibaatay ku keenaysaa. Waxa la xarimay waa wax yaroo kooban. Aayado badan buu Ilaahay ku sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa la xarimay almaytata min alxayawaani, neefka nool ee xalaasha ahaa gowrac markuu ku dhaco xalaal noqdaa. Haddii gowrac uuna ku dhicin oy nafta ka baxdo, neefkaasi hilibkiisa lama cuni karo isagoo xaaraan ah yaa isagoo maaragtay nafta ay ka baxday inaad dhahdo oo aan la gowracin waan qalanayaa hilibkiisii, arrin la ogolyo ma aha. Way dhacdaa annaga inaan sameyno, darfay naga soo gashaa. Darfahay naga soo gasho waxaa ka mid eh gowraca shareecada waxaa weeyaan labada xididee waaweyn, midna hunguriga uu maro iyo waxa uu neefka cunayo, midna neefka ay marto, labada in la gooyaa gowrac la dhahaa. Laba xididoo yaryar oo dhinacyaha ka marana sunno way ayagana in la gooyo. Waxaa dhacdaa mararka qaar neefka markii la gowracayo in aan xididaha la gooyin. Neefka xididaha aan la gooyin oo la cuno, bakti la cuno weeyaan. Waxaa kaloo la doonayaa neefka la gowracay laftiisa marka la gowracay inuu ahaado neef xayaato mustaqira ee ay ku jirto, siduu fiqiga sheegay. Maxaan samaynaa annaga mararka qaar neef xayaata mustaqira eba ay ku jirinba in la iska cuno oo la gowraco? Tusaale ahaan, neefku wuu xanuunsan yahay, wuu rafanayaa, naftaa ka baxaysaa, wax dhaqdhaqaaqi oo ma laha. Waxaa suuragal leh dhegta oo kale iyo wax marka u dambaysa inuu saarko tooriyaa lala dul istaagi. Waxaa leeyahay nin baktina waa la gowracaya. Markii la gowraco maba rafanayba neefka. Neefkaas neef taga wa. Marka aad gowraci ba waa wuu tagay. Marka xayaato oo macnaha ah xayaato madax bannaan oo xayaato uu ku dhaqdhaqaaqi kara maba haysaninba. Sidaas oo kale waraabaha markuu caloosha ka soo rido oo neefku xaalkiisa noocaa yahayna, ayadana waan dul tagnaayo, waan gowracnaa. Neefka la gowracay waad iska fiirin, waxaad leedahay neefka noloshan nolol uu kusii noolaan karo ma tahay? Haddii aad haa dhahdo, haa, dhib ma laha, neefka lug yaraa laga hayaa, waa xayaatadiisa waa iska mustaqiro, waa caadi, waa sax, waad gowracanaysaa. Waraabaa qaqabtay, wuu dhaawacay, halbowluu gooye, laakiin neefku wakaas oo iska boodboodaya markaad gowracdo rafani oo halkaa ku dhici, sax waa. Laakiin neef aaban boodboodaynin markaad gowracdaba, lug xataa aan saa dhahaynin oo dhegta muu ka yar dhaqaaq la dhahay, bakti la cunayo, xog kama duuna. Neefka la gowracayana markaad gowrici, gowrac fiican ku dhufo. Neefka aad gowricina xayaatadiisa xayaato la hubo ayadana ha noqotee, neef xayaatadiisiba aan la hubin asagana ha gowricin. Waxaa intaa dheer dad hunguriga uu ka batayoo kasba u yeelaya, neefkii baa ka baktiyey, wuu soo qaadayaa, wuxuu leey kawaankaan saarayaa, lacag baa iga gashee, kawaankaan saarayaa, muslimkaan muqaldayaa, hilib buuranaa la qala laleeyahay. Markaasoo kale dadkii ugu hoosgelinaya. Qiyaamo maalin la dhahaa imaani doontaa, ceeboo idinla bannaanka la keeni doono. Marka neefka baktiga ah hilibkiisa waxaa loo xarimay dhibaatada iyo xanuunada laga qaadayo. Neefka markii la gowraco dhiigga ka baxa, laakiin kan dhiiggii iyo wixii oo dhan guduhu oogu laabtay, dhibaatooyin baa ka dhici. Maslaxadeenna Ilaahay baa garanaya. Allah wuu xarimay neefka, yaan la cunin ayuu dhahay. Neefka xayawaankee ee hilibkiisa in la cuno ay bannaaneen, ama xoolaha la dhaqdo ah oo saddexda nooce, ama ma ahe ugaarta kale eh, neefkaa lama ogolo asagoo baktiya in la cuno. Wadami saasoo kale waxaa la xarimee wadama, dhiigga masfuux.
Ahee neefka marka la gowraco shubmaayo, isagana waa la xarimay. Dhiiggaasi waa xaaraan, waana nijaas. Dhiigga neefka hilibkiisa ku kor harharo dhib male, isdhaac, isaga waa xalaal. Neefka markii la gowraco ood maqaarka ka bixinayso, hilibka dhiigga kor saasaaran kaas isaga dhib ma laha. Laakiin dhiiggan boodaya oo shubmaayo in la cabo, in raashin laga dhigto, in la keedsado, wax la ogolyo midna ma aha, arrin la ogolyo ma aha. Waxay naga soo gashaa innaga waan isku xaraarin intii la dhaho ariga oo kale yaa intii baaqul laga horsado la cabaa, daawo wayaana la dhahaa. Daawo wax xaaraan eh Ilaahay subxaanahu wa tacaala daawo maba ka dhigayaba. Hadduu daawo yahay oo nacfi uu leeyahayna, Ilaahay asaga ka aqaana makhluuqiise, maba uu xarimeenba. Hadduuba daawo yaho maba lagaa xarimeenba. Ee waxaa loo xarimay inuu dhib leeyahay yaa lagaaga xarimay. Waxaa kaloo jiri jirtay looda nool dhiig in laga gato, hadda way dhammaatay arrimahaase, ayadana way jiri jirtay. Xaaraan way dhiigga neefka laga dhuuqayo. Neefkii oo nool oo socdo in wax laga soo goosto, waxaa laga gooyey waa baktigo. Neefkaas hadduu baktiyo xukun buu yeelan lahaa umbaa xidibkan laga gooyana uu yeelanayaa. Walaxma alkhinziiri, xayawaanka doofaarka la dhaho, bakteeriyadiisa ay badan tahay, hilibkiisa waa la xarimay. Gaaladaa jecel, shaydaanka u qurxiyey. Ari hilibkii ma cunaan, laakiin isaga hilibkiisa way cunaan, way buunbuuniyaan, dadka way ku khaldaan, way siiyaan gaadiidka xilliga la saaray, diyuuradaha iyo waxa ay way u qariyaan. Arrimahaasi ha laga digtoonaado. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, neefkal markii la gowracayo magac ilaahay aan ahayn lagu gowracay, ama magac ilaahay yaaba lagu gowracay, magac kale yaaba lagu gowricine, qof cid aan ilaahay ahaynaa neefka gowraciisa lagu weynaynayo, waa bakti oo kale kaasna. Kuwa hore maxaa loo xarimay? Meytada iyo dhiigga iyo laxmu khansiirka, saddexdoodaba badanka ayay dhibaayeen. Midka u dambeeyana caqiidada isagana dhibaya. Sidaa darteeda afartoodanba waa la xarimay. Neefkaa baktiga hilibkiisa waa xaaraan, dhiigga masfuuxa ee shubmaya waa xaaraan, ma la cabi karo, daawo ahaana looma isticmaali karo. Hilibkaa doofaarka waa xaaraan. Intaba badankaa dhibaya, wax walbo badanka dhibayana waa la xarimaa, shareecada way goosa, way xarimtaa. Midkan dambena caqiide ahaan baa loo diido. Waxaa weeyaan neef markii la gowracay Ilaahay keyrkiisaba lagu weynaynayo, waa kan ruuxaanta loo qabo, waa kan booramaha iyo waxaa loo qabo, Ilaahay keyrkiisaa lagu weynaynayo, lagu tacdiiminayo. Marka kowba la gowracayo magaca Ilaahay aan ahayn, bismi illaahi, Allahu akbar, Allahuma minka wa ilayka, Allahuma taqabal minii. Neefka xalaasha saasaa lagu gowracaa. Magacaan magaca ahayn baa lagu gowracay, magac jinni iyo wax baasaa lagu gowracay. Arrimaha noocaas oo kale xaaraan waay. Neefka haddii lagu yeelana ma cunaysa. Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa way badan tahay. Wuxuu yidhi qofka loo dhibaato geliyo oo naftiisa inay go'do ka yaabo ilaa inuu xaaraanta cuno moogiye, qofkaa waa loo ogol yahay. Laakiin labaa laga soo reebay: waa inuu ahayn baaqi caadina ahayn, hayra baaqin walaa caadin, labadaasaa laga soo reebay. Baaqi waa inuu daalim ahayn. Daalim waxaa la dhahaa qofkan hadda gaajada markay qabanayso safarka uu ku jiraa safar macsiye, dad mu'miniin oo muslim uu rabaa inuu soo laayo, xoolahooduu rabaa inuu soo dhaco, haween mu'minaad uu rabaa inuu dhibo oo uu soo xormadoodii jebiyo oo uu soo kufsado. Arrimo noocan u socdaa. Mas-uulkii islaamka markaa madaxweynaha u ahaa yuu rabaa inuu mucaarado, macnaha ama waxaa weeyaan qof mu'min ahoo dadka ay biica ka qaateen oo u dhiibteen, madaxweynenimo u dhiibteen oo mas-uul ah, wamaca daalika la adeecsan yahay, yuu rabaa inuu rido oo kursiga uu kurido ku jabhadeeyo ayuu doonayaa. Gaalnimana aan lagu haynin, ama ma ahee gaalnimo waaba lagu hayaaye, laakiin dhibaatada hadda ka imaanay iyo midda hadda uu haayo dhibaatada ka imaanay baa ka daran. Arrimaha noocaas oo kale hadduu u jeedo gaajaha u dhinta hadduu doonee, xayawaankii baktigii cun lama dhahayo. Baktiga marka qofka markuu cunayana qadarku uu xogaa yar naftiisa dhabarka ku toosiyo oo meel uu ku gaaro ka cunayo, ma aha inuu ka dhergo. Walaa caadin, xadgudub la'aan. Macnaha waxaa laga wadaa addaruuratu tuqadaru biqadariha baa la inta qadarkii yaraayo baahidaada ahaa besaad ka cuni, laakiin inaad ka dheragto baktigii laftiisa laguma ogolo markay dhibka uu ku haasto. Ruuxii marka naftiisa inay go'do ka yaabo sidaa u isticmaalo, fa ina Allaha qafuuru raxiim, qofkaas Ilaahay wuu dhaafaya. Inamaa xarama waxaa lagu daray aayadda Qur-aanka ee intan markay sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalo kaloo la xarimuu ku daray. Waxaa ka mid ah hilibka dameeraha. Maalintii Khaybar la qabsaday, maalintaasuu nabiga xarimay. Dameerihii baa la qashay. Nin baa dhawaaqay saxaabi ah: "Rasuul Allow, dameerihii waa la laayay." Digsiyadii oo dabka saaran uu nabiga wuxuu dhahay: "Digsiyadaa hala dabagidiyo hilibkaas dameerka xumuurul ehli yaa lahaa, dameeraha duurjoogta waa kuwa aan rarnee, hilibkooda waa la xarimay." Sunnadaa ku dartay. Dameeraha dameer farowga leh duurjoogga waa xalaal isaga.
Laakiin kaasaa la xarimay. Waxaa kaloo la xarimay baqasha. Waxaa kaloo ayadana xaaraam ah wax walba oo ciddi uu ku dagaalamo leh, waxyaalaha ciddida ku shabeelka, armacadka, libaaxa, waxyaalahaas oo idil waa xaaraam. Sababtoo waxay leeyihiin mici ay ku dagaalamaan ama ciddi ay ku dagaalamaan. Shayga hadduu leeyahay ciddi uu ku dagaalamo ama mici uu ku dagaalamo, ku colaytamo, ku ugaarsado hadduu leeyahay, xaaraam waa. Waxyaalahaasoo dhan sunnadaa ku dartay, waxaasoo idil hilibkooda lama cuno. Inamaa xarama, Alla wuxuu xarimay, calaykum dushiina, almaytata neefka baktiyo, wadama dhiigga masfuuxa ah, walaxma alkhinziiri doofaar hilibkii, wamaa uhilla ligayri illah waxa loogu soodeeyo oo loogu dhawaaqo ama lagu tacdiimiyo bigayri ismi illaahi, Ilaahay keyrkiisa, Ilaahay cidaan ahayn ama Ilaahay magaciisa magacaan ahayn lagu gowraco, kaasuu Alla xarimay. Faman idurra, ruuxa loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, daalim keyrkiisa xaal uu yaho, qof xadgudbay aanan ahayn, qof daalime aanan ahayn, walaa caadin, mid xadgudbayo intii baahidiisa ay ahayd in ka badan ka cunay aan ahayn, fa ina Allaha Alle qafuurun, mid dunuubta dhaafo, raxiimu naxariisto. Iska cunay, iska gudubaa la leeyahay. Walaa taquuluu, ha u dhihina, limaa tasifu waxa ay tilmaami alsinatukum carabadiinna alkadiba been darteed, haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun ha u dhihina, litaftaruu inaad abuurataan cala Allaahi alla dushii alkadiba been. Ina aladiina kuwa yaftaruuna abuurani cala Allaahi alla dushii alkadiba been laa yuflixuuna ma liibaanayaan. Mataacun lahum, waxaa u sugnaaday mataacun raaxo, qaliilun yar, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuun kulul. Waxaramnaa waan xarimnay cala aladiina kuwii dushood haaduu yahuudiyoobay maa qasasnaa calayka korkaaga waxaan kaaga qisoonnay min qablu horaan. Wamaa dalamnaahum ma aanan dulminin, walaakin yadlimuuna kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna anfusahum nafyaashooda kuwa dulmiye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: mushrikiinay, hadihina waxyaalaha carabadiinna ay sisifaynayaan oo tilmaamayaan, haadaa xalaalun ha dhihina, limaa xaramahu Allah, wuxuu Ilaahay xarime waa xalaal ha dhihina. Hadda soo wax la xarime lama soo sheegin. Maxaa ka mid ahaa? Doofaar hilibkii. Doofaar hilibkii waa xalaal bay la taagan yihiin. Wuxuu Ilaahay xarime waa xalaal ha dhihina. Wa haadaa xaraamun ha dhihina, limaa axallahu Allah, wuxuu Ilaahay xalilana waa xaaraam ha dhihina. Arrintaa idinkoo uga jeedo Ilaahay korkiisa inaad ku dul abuurataan been, been inaad ku dul abuurataan oo ah inaad u nisbaysaan inuu wax xallile, inuu wax xarime, waxyaala noocaas oo kale. Qolada abuuranay Alla korkiisa been ma liibaanayaan, adduunyo iyo aakhira labadaba midna kuma liibaanayaan. Adduunka intay joogaan mataac yar bay leeyihiin oo zaa'il ah oo dhammaanayso, aakharana cadaab xanuujiyo ayay leeyihiin. Ummaddan Muxamadiyada wax walboo laga xarimo waa wax khabiis ah, laakiin Yahuudda waxaa jiri jiray tayibaat in laga xarimo, dunuub ay galeen darteedaa looga xarimi jiray. Wacala aladiina haaduu xaramnaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Yahuudda waxaan ka xarimnee waxyaalihii aan kaaga qisoonay oo muxuu ahaa? Kulla dii dufur. Waxaa ka mid ahaa shuxuumu lbaqari waalghanam, hilibka ee looda baruurteeda, ariga baruurtiisa, ilaa waxa dhabarka ku yaallo ama lafta ku yaallo ma ogiye. Allah wuxuu leeyahay: markaan sidaa yeelayno, taxriimka aan ku samaynayno, daalimnimo nagama aheenoo ma aan dulminin, laakiin ayagaa naftooda dulmiyo. Bilkufri waalbaqyi, gardarro iyo dulmi iyo gaalnima ayay naftooda ku dulmiyeen. Waxay xaleelsadeen, waxay sameeyeen, waxay muteen altaxriima cuquubatan lahum, in laga xarimo dayibaat, cuquubo ayaga la ciqaabayo darteed yaa looga xarimay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taquuluu ha u dhihina, limaa tasifu alsinatukum carabadiinna waxay sifayni alkadiba been darteeda, haadaa xalaalu wa haadaa xaraamun ha u dhihina. Alkadiba liajli lkadibi mafcuulu liajli nimaad ku nasbini alkadiba. Walaa taquuluu ha u dhihina, limaa tasifu alsinatukum alkadiba liajli lkadibi been darteed, haadaa xalaalu wa haadaa xaraamun ha u dhihina. Mubtada iyo khabar weeye, waana maquulu qowlkii. Litaftaruu inaad abuurataan cala Allaahi alla dushii alkadiba been. Ina aladiina kuwa yaftaruuna abuurani cala Allaahi alla korkii alkadiba been laa yuflixuuna ma liibaanayaan. Mataacun qaliilun lahum waxaa u sugnaaday mataacun qaliilun raaxaya, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun cadaab xanuun kulul. Dadka dhahayo kitaab Alle keyrkiisa in lagu dhaqmaa bannaan, in dastuur lagu dhaqo maa bannaan, tana u taalla. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Wa cala aladiina waxaramnaa waan xarimnay cala aladiina kuwii dushood haaduu yahuudiyoobay maa qasasnaa calayka suubane dushaada waxaan kaaga qisoonnay min qablu horaan. Wamaa dalamnaahum ma aanan dulminin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna anfusahum Ina rabbaka Rabbiga, ina rabbaka Rabbiga, liladiina qoladii camilu suu'a laqafuurun mid u dhaafo, raxiimu naxariisto waay. Liladiina qoladii camilu suu'a xumaanta samaynaya, bijahaalatin ku samaynaya, jahli dartii, uma taabuu toobadkeenaya, min bacdi dalika wa aslaxuu hagaajinaya, ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa toobada ka gadaa laqafuurun mid u dhaafo, raxiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Rabbigaada dadka macaasida samaynaya xilliga ay samaynayaanna macaasida caaqibadeeda jahli ka ah. Macnaha qof walbaba markuu macsiyada samaynayo, caalim kasta ha ahaadee, hadduu marba macsiyo ku dhaco jahli baa ku sugan, sababtoo ah macaasidan macaanka yare hadda uu ka helay, hadduu ogaan lahaa ciqaabta aakhara ooga dambayso oo lagu jazayni doono, uu ku dhawaaday, uga carar lahaa. Zinadaa dadka daba orda, habeenkii dadkaa wareegaya, guryo dad leey dadka gelay, xoolo dad leey dadka cunaay, dadka agoon xoolaheeda cunaay, dhibaatadaa waxaas dadka samaynaya, cuquubada dambe oo ka imaani markaa ma garani lahaa. Hadduu garani lahaa uma una dhawaaday. Allah subxaana wa tacaala bijahaalu ku tilmaamay. Uma taabuu min bacdi dalika, intaa kadib way ka toobad keeneenoo way ka soo laabteen wixii ay sameeyeen oo dunuub ahaa, naftoodii way hagaajiyeen, acmaashoodii bay hagaajiyeen. Ina rabbaka min bacdi towbatihim, markay toobad keeneen ka gadaal, islaaxa markay sameeyeen ka gadaal, laqafuurun lahum raxiimun bihim, Alla wuu naxariisanaya. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay asagaa kaga farax badan axad idinka idinka mid eh, Ilaahay asagaa kaga farax badan toobada qofka mu'minka uu toobadkeenay oo dunuubta uu ka soo laabanay axad idinka idinka mid eh oo neef gaadiida uu u rarnaa oo biyuhu cabbi lahaa iyo wuxuu ku noolaan lahaa ay u saarneed, duur cidlo oo bahgooye ee markuu marayna ay ka fakatay. Haddii uu dhaho meeshanaan ka tegiye waa lugayni, dhaxduu ku dhimanayaa. Hadduu dhaho ayadiyaa raadinina, wuu waayey, meel walbuu maray wuu waayey. Marka dambe geed hoostiisuu iska seexdee asagoo leh halka nafta kaaga baxdo. Kadibaa wuxuu arkay neefkii gaadiidka ahaayoo kortaagan, hoggaankii iyo xariggiisana uu ku soo korlaaday. Markaasuu intuu farxay uu booday yuu qabtay. Biyihii wax ka nusqaansan male, cabbitaankii baa u saaran, cunidii baa u saaran, alaabtiisii u dhammaystiran. Farax dartiisa intuu gafay wuxuu dhahay, Ilaahayow addoonkaygaa tahay, anna rabbigaagaa tahay, liajli farax usaa u dhahay. Ilaahay baa kaga sii farax badan buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka bini aadan waaye, gafkuu ka dhici, laakiin maxaa la rabaa? Gafka markuu kaa dhaco deg deg inaad oga dabageyso towba iyo istikfaar. Dembi walboo kaa dhaco inaad horta iska ilaaliso, haddiise uu kaa dhaco istikfaarta iyo inaad ka dabageyso si deg deg ah sida la doonayo. Macnaha waa sidaa. Uma ina rabbaka Rabbiga liladiina camiluu suu'a laqafuurun mid u dhaafi oo raxiimun u naxariisan uu liladiina camiluu suu'a qolada xumaanta samayni, bijahaalatin u samayni, uma taabuu toobad keene, min bacdi daalika intaa ka gadaa, wa aslaxuu hagaajiye camalkooda iyo naftooda u dahire, ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa toobadaa ka gadaa laqafuurun mid u dhaafi oo raxiimun u naxariisan uu. Ina Ibraahiima, nabi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan hogaamiye diineed, qaanitan adeeco lilaahi Alle, xaniifan toosano, diima xunxun oo dhan ka soo leexdo, diinta islaamku soo leexde. Walam yakun Ibraahim ma aheen min almushrikiina kuwa mushrikiinta Ilaahay qeyrkiisa la wadaajiyo. Shaakiran mid shukriyuu ahaa liancumihi Alla nicmooyinkiisa. Ijtabaahu Allah doortay Ibraahim, wahdaahu wuu ku toosiyey ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan. Wa aataynaahu waan siinay fi dunyaa adduunyada xasanatan wanaag, wa inahu Ibraahim fi laakhirati la min asaalixiina dadka u wanaagsan uu ka mid yahay. Uma awxaynaa waan kuu waxyoonnay ilayka suubane an ittabic raac millata Ibraahiima, nabi Ibraahim diintiisii raac, xaniifan xaal uu ahaa nabi Ibraahim mid diimaha xunxun oo dhan ka iishe, diinta islaamka dhankeedana uu soo leexde. Wamaa kaana ma ahayn Ibraahim min almushrikiina mushrikiinta mid ka mid. Suuraddan maki bay ahayd, suuratu Naxli. In badan towxiidka Allay ka hadashay. Aad waxay u caasisay Ilaahay keyrkiisa dadka weynaynayo, Ilaahay keyrkiisa dadka caabudayo, Ilaahay keyrkiisa cidda wax ka dooni, dacfiga ay yihiin waxaa Ilaahay keyrkiisa iyo tabardaradooda towxiidka ayay in badan taabtay. Waxaa lagu soo gebagabaynayaa suuradda Nabiyullaahi Ibraahim oo ahaa dadka towxiidka imaamkoodii ahaa, abul ambiyaa, ambiyada isaga ka dambeeyo dhanna aabbo u ahaa. Nabigaasaa lagu soo gebagabaynayaa, in badanna towxiidka caan ku ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ibraahim kaana imaaman fi lkhayri, imaam khayrka looga deequu ahaa. Kaana daa'ican khaadican lilaahi, mid Ilaahay adeeco oo Ilaahay u khaduuc u ahaa. Qof walbana saasaa laga doonayaa.
Laa yamiilu can diini lislaami, diinta islaamka weligii kama leexanin, ma u ka leexan jirin. Muwaxidan lilaahi hayra mushrikin bihi, mid Ilaahay keliyeeluu ahaa, shirki mid sameeye maahe. Wa kaana shaakiran linicamillaahi calayhi, nicamta Ilaahay uu u nicmeeyey ee Nebi Ibraahim dushiisa loo nicmeeyey mid ka mahadceliyuu ahaa. Ikhtaarahu Allahu lirisaalatihi, Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay baa doortay, wuxuu u doortay risaaladiisa, rasuul baa laga dhigay. Wa arshadahu ila dariiqi almustaqiimi, Ilaahay baa wuxuu ku toosiyey jidka toosan, wahuwa alislaam. Dariiq mustaqiim haddaad maqasho, Allah nagu sugee, diinta islaamku weeyaan. Wa aataynaahu fi dunyaa nicmatan xasana, adduunka intuu jooga Nabi Ibraahim waxaa la siiyey nicmo wanaagsan. Min athanaa'i calayhi fi laakhiriin, waxaa weeyaan in cid walba ay ammaanto, iyo walqudwa bihi in lagu deedo, iyo walad saalix ah, intaasaa la iskugu daray. Allah wuxuu leeyahay wa aataynaahu fi dunyaa xasana. Xasanada la siiyey waxaa weeyaan adduunka markuu joogay cid walba way ammaanaysaa. Mushrikiinta Nebi Ibraahim way ammaanayaan, diintiisa ku soconaa bay iska dhahayaan ayagoo qalloocsan, cid walbaba way ammaanayaan. Waa baryadiisii oo loo aqbalo weeyaan. Waa lagu dacanayaa, cid walba asagay ku dacanaysaa. Owlaad saalixa la siiyey, owlaadda faraciisa ee waxaa ka mid aba Nabiyullaahi Maxamedaa ka mid eh. Wa innahu cinda Allahi fi laakhira la min asaalixiina, wuxuu ka mid yahay dadka saalixiinta, dadka asxaabta manaasisha sare leh ayuu ka mid yahay, dadka caali jannada meel sare ka geli doono. Ibraahim waxaa la sheegay maalinta qiyaamaha qof dhar loo geliyo qofka ugu horreeya inuu yahay. Limaada? Ilaahay dartiisaa loo qaawiyey. Dabkii markay u shideen oo ay rabeen dabka inay ku tuuraan, dharkay ka bixiyeen, Ilaahay dartiisa uga bixiyeen. Waxaa abaalgud looga dhigay maalintaa la wada qaaban yahay cid dhar la siiyo cidda ugu horrayso inuu noqdo. Ina Ibraahiima, Nabi Ibraahim, kaana Ibraahim wuxuu ahaa ummatan, imaam lagu deeduu ahaa, hogaamiye diineed. Kelimada umma ah waxaa la yidhi afar macnaa Qur-aanka ku imaataa. Sidan oo kale hogaamiyaha imaamka ah, kaana ummatan qaanitan, waxay ku imaataa ayadoo muddo gadaasheeda ah. Wadakara bacda ummatin, Suuratu Yuusuf yaa ku soo marnay. Waxaa kaloo noqotaa ayadoo waa zaman, macnaha taas zaman un macnaha waqtiga ka mid weeyaan. Ummad iyo koox bay noqotaa. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan. Umma markii la leeyahy waa sidaa macaanidaasay ku imaataa. Tii baan ku taaganahay ahayd imaamnimadee. Kaana Ibraahim wuxuu ahaa ummatan, hogaamiye diineed buu ahaa, imaam khayrka looga deeduu ahaa, qaanitan lilaahi, alla mid adeecuu ahaa, xaniifan, mid toosan buu ahaa, walam yakun min almushrikiina, kuwa shariig yeelo Ilaahay qeybkiisa cid kale la caabudo ka mid maahe. Shaakiran, mid mahadceliyuu ahaa, liancumihi, Ilaahay nicmooyinkiisa uga mahadcelinayo. Ijtabaahu, Allah doortay, wahadaahu, Alla waa hanuuniyey, ilaa siraatin, jid intii kee, mustaqiimin ee toosan. Wa aataynaahu, waan siinay, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, wa inahu Ibraahim fi laakhirati, aakharana, la min asaalixiina ayuu ka mid yahay. Uma awxaynaa, waan u waxyoonay, ilayka adiga, an ittabic, raac. Nabi Maxamedaa lala hadlayaa, millata Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim baa waxaa la leeyahay diinta islaamka raac, sida Nebi Ibraahim uu u raacoo kale diinta islaamka ku toosnaaw, ha ka leexanin. Ibraahim lam yakun min almushrikiina maca Allaahi gayra, Ilaahay qayrkiisa dadka cid kale la caabudo ma ahayn. Wamaa kaana Ibraahim ma ahayn min almushrikiina. Inamaa jucila asabtu, inamaa jucila asabtu, Ilaahay wuxuu ka yeelay sabtida weynaynteeda, cala aladiina ikhtalafuu fiihi, qolada dhexdiisa isku khilaaftay. Wa ina rabbaka, Rabbiga, layaxkumu, wuu xukumi, baynahum, dhexdood, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, fii maa waxa kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna fiihi, kuwa isku khilaafa. Halkan waxaa laga hadlayaa maalinta sabtida a weynaynteeda, oo in la weyneeyo maalinta sabtidee oo cibaado loo faaruq noqdo. Weynayntaasi waa Yahuudday khaas ku tahay, ayagaa isku khilaafay dhexdooda, ayagaa doortay maalinta sabtida ah. Maalinkii jimcahay ku beddesheen, jimcahay ahayd in la weyneeyo, way diideen. Yahuuddu waxay qaateen sabti bay qaateen. Waa kay lahaayeen Ilaahay baa maalinta sabtida ee nastay. Abuurka Ilaahay wuxuu bilaabay dunida maalintii ahayd Axadda. Markuu bilaabana Axad iyo Itniin iyo Talaada iyo Arbaca iyo Khamiisus iyo Jimcuu socday. Jimco aakhirkeeda Nabiyullaahi Aadam la abuuray. Maalintii sabtidana fastaraaxa, saasay dhahay, wuu nastay, saasay dhahayaan. Sidaa darteeda maalinkaa way weyneeyaan ciddaas, ayagaa weyneeyaan oy khaas ku tahay.
Yeela sidaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxa ay isku khilaafeen maalinta qiyaamaha loo caddayni doonaa, ayaga iyo nebiyadoodiiba ay ku khilaafeen, ayaga iyo dhexdoodana ay isku khilaafeen, nebiyaashiina ay ku khilaafeen, Ilaahayna wuu ka jaazin doonaa. Waa jirtay inaan soo marnay Suuratu Acraaf aakhirkeeda, qola maalinta Sabtida ugaarsani jirto, Yuhuud ahe. Maalintii Sabtida yay ugaarsani jireen. Sabtidii ayaa malaygii baddi ka waayey. Markaasa waxay dhaheen, "Sabti ma ugaarsan karnee, maalinta Sabtida ena waan dabaynaa oo intay kanaal jeexeen markuu soo galaan korka xidhay, maalinta Axaddana waan qaqabsanaynaa." Sidaa inay dhaheen. Saddex qayb inay noqdeen: qaybna inay arrintaa ku dhaceen, qaybna inay ka aamuseen, qaybna inay ka hadleen, iyo siday kala noqdeen Suuratu Acraafa lagu faahfaahiyey. Inamaa jucila sabtu, inamaa jacala Allahu tacdiima yowmi sabti, maalinta Sabti weynaynteeda Alla wuxuu ka yeelay cala aladiina ikhtalafuu fiihi, kuwa isku khilaafay korkooda. Fiihida waxaad celin kartaa Ibraahim, kuwa isku khilaafay oo Ibraahim baa laga soo sheekeynaya, ma ahee yoomka kuwa isku khilaafay oo maalintii Jumcaha ka doortay. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, layaxkumu, wuu xukminayaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, fiimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna fiihi, dhexdiisa kuwa isku khilaafay. Udcu, u yeer, Nabi Maxamedow, adigii inta ku raacdaba, ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa jidkiisa makhluuqa ugu yeer, bilxikmati waalmawcidati alxasana, xikmo iyo wacdi wanaagsan. Wajaadilhum, kula dood, bilatii hiya axsanu, khislada wanaagsan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga aclamu biman ruuxa dalla dhumay can sabiilihi, jidkiisa ka dhumay, wa huwa isaga aclamu aqoon u badan oo u aqoon badan bilmuhtadiina, kuwa hanuuna. Wain caaqabtum, haddaad iswaxyeelaysaan, facaaqibuu, waxyeeleeya, bimili maa cuuqibtum bihi, inta la idin waxyeeleeyey in la eg. Walain sabartum, haddaad adkaysataan oo sabartaan, lahuwa sabarkaa khayrun, khayr badan, lisaabiriin, uu sabar badan yahay, yuu u khayr badan yahay. Wasbir, sabar, wamaa sabruka, sabarkaaga ma ahaanin, ilaa billah, kaalmo Alle mooye. Walaa tahzan, ha tiiraanyoonin, calayhim, korkooda u tiiraanyoonin. Walaa taku, ha ahaanin, fii dayqin, cariiri dhexdii mid ku sugan, mimaa yamkuruuna, waxa ay shirqoollada iyo dhagriga ay samaynayaan. Ina Allaha, Alle, maca aladiina, kuwii macooda u ahaado la jira, ittaqow, Alla ka cabsade, waaladiina kuwa hum ayaga muxsinuuna, wanaagga sameeyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabi Maxamedow, adiga iyo cidda ku raacdaba Rabbigaa diintiisa dadka ugu yeera, dariiqiisa mustaqiimkeega ugu yeera. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati. Fiiri sida hadalka aayadda isaga hadlayso. Udcu, u yeer, anta waman ittabacaka. Hadda Nabi Maxamed booskiisa culummadaa ku jirtaa, culummada ambiyada dhaxashe ee dadka diinta ugu yeeri. Waxaa la doonayaa diinta inay dadka ugu yeeraan, dariiqada mustaqiimka inay ugu yeeraan bidariiqati alxikmiya. Saa in laiskugu daro micnaha waxaa la rabaa qofka markaa la hadli, xilli lala hadli karo xilli aan lala hadli karin baa kala jira. Xilli aan lala hadli karin haddaad la hadasho, inuu waxba kaa qaadan, inuu gacmaha kugu sasaynaa la arkaa. Xilli munaasib ah dadka lala hadlaa. Saasoo kale haddana waxaa lagula hadlaa wax munaasib ah oo qofka uu kaa qaadan karo, iyo si wanaagsan baa loola hadlaa. Siyaalaha qaar qofka haddaad oola hadasho, inuu waxba kaa qaadanin baa la arkaa. Si xikmadaysan haddaad oola hadashana, inuu kaa qaataa la arkaa. Saasaa la doonayaa inaad oola hadasho. Ulajeedadaadana inay noqoto ikhlaase, inayna noqonin nin dan kale kale wax u sheegmada waa inayna ahayn. Tusaalahaan waxaad rabtaa ninka aad wax u sheegi asaga laftii inaad ceebaysaad rabtaa. Hadda taa haddaad doonayso, mina dhal lama yeelanayso dacwadaada. Waxaad rabtaa asaga inaad ceebayso, asaga dadka inaad tustaa doonaysaa, dhibaataad wadaa markaase wanaag ma ka shaqaynaysa. Waxaa kaloo la mid eh difaac inay kaa tahay adiga sheekhaagigaad difaacaysaa, ururkaaga baad difaacaysaa, koox gaar ahaad difaacaysaa, arrimo gaar oo kalaad wadataa. Taas hadda waxaa thawaab keeni ma ah. Ikhlaas iyo Ilaahay dartiisa waa inay kaa tahay dacwadaa. Qofka markaad ugu yeerayso, usluub wanaagsan waa inaad u martaa, usluub wanaagsan iyo xikmad. Waa tii Nabi Maxamed uu ugu waxyooday Allah, kitaabka iyo sunnada uu ugu waxyooday dadka. Sidaa inaad kula hadasho ee nabigana sidii la fara ahe yaa la doonayaa, bilusluubi almunaasabi lahu, usluub macnaha munaasab dadku eh, si u cunantaa loola hadlaa. Dadka waa loo khayr miiraa. Wansax lahum, waxaa la doonayaa inaad u khayr miirto, khayr miir weliba wanaagsan, talo wanaagsan oo qalbiga ka soo go'day oo la talin eh, saa inaad oola hadashaa la doonayaa. Haddaad la hadasho oo dadka dacwo u bandhigto, hadalaa imaanaya, dad baa kula doodi.
Hadday kula doodaan, maxaad samaynaysaa? Khayrkaad jeclaysiinaysaa, shartana waad ka fogeynaysaa, ka cararsiini, khayrkana waad jeclaysiini. Wajaadilhum bilatii hiya axsanu, waad la doodaysaa, qodobo qodobo way hadalkaaga si munaasabaad oola hadli. Hadalka intuu wato waad ka sugi, adigana hadal fiican baad kula hadli. Hadalkaada hadal oo qodobaysan ha noqdo, hadal munaasibe ha noqdo, hadal aan xanaf lahayn ha noqdo, hadal aan cid kale wax u dhimaynin ha noqdo, cid kale ha u gudbin isagaad la hadlaysay. Nidaam noocaas oo kale oola doodi, wuu qancayaa qofka. Markaa doodii buu yaad kaga qancisay. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi. Rabbigaaga isaga ayaa og cidda dhuntay ee jidkiisa ka dhuntay. Haddii macnaha adiga intaad diinta gaarsiiso balaaqun baa korkaaga ehe ay diidaan, hidaayadooda korkaaga ma saarna. Rabbigaaga cidda jidkiisa ka dhuntee wuu og yahay, cidda hanuunsanna wuu og yahay. Diin haddaad u istaagto, waa lagu faragelinayaa, waa lagu ceebaynayaa, waa lagu daleecaynayaa, waa lagu aflagaadaynayaa, waa lagu dhibayaa, waa lagu xamanayaa, dhib baa ka imaanaya. Waxaa la doonayaa marmarka qaar maxaa dhici? Waa lagula dagaalamaa weliba. Dagaal hadduu imaado, sidan samee, intii lagugu sameeyey in lamid e samee. Qisaas oo kale haddaad rabto qofka inaad ka argoosato, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Tanna tii bay lamid tahay, wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi. Sida uu ha ka siyaadinina intii laidinku sameeyey. Haddaad sabartaan, sabarka ayaa idiin khayr badan. Adduunyadana nasri baad ku helaysaa, aakharana ajir weyn baad ku helaysaa. Inaad sabarto ayaana kuu fiican mar walbaba. Wasbir, yaa la yidhi Nabi Maxamedow, sabar calaa maa asaabaka min adaa fillah. Ilaahay dartiis waxa dhibo kuu soo gaaro, sabar ku sabar, xataa yaatiika alfaraxu, ilaa marka dambe farax uu ku imaado. Nabiyullaahi Maxamed sidii loo jeclaa oo loo lahaa Maxamedulamiin, oo loo lahaa wax walbaan ku aaminaa, oo maalintii Xajarul Aswadka ee ay rabeen Kacbada inay yar dhisaan, ee ciddaa qaadi la yidhi oo lagu murmo, ay dhaheen ninkii inta ka soo galo ugu horreeyo asaga. Markuu soo galay way ku farxeen, ilaa qabla risaala ay ahayd mogta, way ku farxeen. Waxay dhaheen Maxamedulamiin waa kii sida xikmadda leh isagana u isticmaalay oo dhagaxay dhaheen qabiil walbaba hogaamiyihiisa ha imaado, marada daraf ha qabto. Meeshii markay geeyeenna waa kii yidhi anaa simayaay ii daayo. Way ku qanacsanayeen. Laakiin markii dambe maxaa dhacay? Markii risaalada Nabi Maxamed la diray oo la yidhi qum fa andir, oo uu istaagay, dagaal baa ku bilaabay. Adeeradiisii iyo heladiisii yaa dhibkii markiiba ku bilaabay. Dhinacyo badan baa dhib ooga imaaday, ciddii raacdaa la dhibay, cid walbaa la dhibay, dhibaato fara badan baa dhacday. Nabiyullaahi Maxamed dhibkii ku bilowday ilaa markii dambe birafiiqi laclaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka oofsado ayaa dhibka iyo dhibaatada ay jirtay. Walow markii dambe nasri iyo guul iyo gacan sarayn u helo, maalintuu dhimanayay asagoo keligiisa imaaday tawxiidka ku qaylinaya, laakiin markuu dhimanayay Jasiiratul Carab oo dhan uu xukumay oo gacantiisa iyo adduunyadoo dhan baa u khaduuqsaneed oo dhammaanba asaga maaragtay ka cabsanaysa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka qofka intuu kugu sameeyey in la eg ku sameey. Wasbir wamaa sabruka ilaa billah. Sabarkaaga waxaa weeyaan fa huwa aladii yuciinuka calayh, sabarkaa kuu kaalmaynaya. Ha u murgin khalqiga, dacwadaadana dadka aan ajiibin waxba murug yay kaa qaban. Ha murugoonin makriga iyo shirqoollada ay samaynayaan. Arrinkaasoo idil caa'idun calayhim bishari waalwabaal. Ciddii adi maga dhagri kula doonto oo arrin diineed kugu dhagrayso, dhagartooda dhuuntooday ku noqoni, Ilahay baa ku celinaya. Waxaad se ogaataa taqi baa tahay. Mar haddaa taqi tahana, in Allaha maca aladiina attaqow. In sida Nabi Maxamed oola hadlay waa la samsiinaya nabiga. In Allaha subxaanahu wa tacaala maca aladiina attaqow, cidda cabsato, fawaaxishta iyo kabaa'irta ka cabsato yuu Ilaahay macooda yahay. Sidee macooda ku yahay? Binnasri wata'yiidi buu ku yahay. Wuu hiilinayaa, wuu xoojinayaa. Wa maca aladiina yuxsinuuna adaa'a faraa'idihi waalqiyaami bixuquuqihi, cidda xuquuqda Alle gudashadeeda iyo faraa'isha gudashadeeda hagaajini yuu Ilaahay macooda yahay oo daacada Ilaahay laazimi. Allah nagu daray kuwa bicawnihi wa tawfiiqihi wa nasrihi. Alla wuu u kaalmaynayaa, xaqu waafajinayaa, wuu u hiilinayaa. Udcu u yeero ilaa sabiili rabbika, rabbigaaga jidkiisa, bilxikmati waalmawcidati alxasana, xikmad iyo mawcido wanaagsan si leh. Wajaadilhum, la dood dadka markaad la doodi, Bilatii qisladii hiya axsanu, wanaagga badneed, arrinta wanaagsan kula dood, dood wanaagsan kula dood. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga aclamu og biman ruuxa dalla dhumay can sabiilihi jidkiisa, wa huwa Alle aclamu isaga og bilmuhtadiin. Wain caaqabtum, haddaad iswaxyeelaystaan, facaaqibuu, ama laidin waxyeeleeyo, facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi, intii laidin waxyeeleeyey in la eg waxyeeleeya idinkana. Walain sabartum, haddaad sabartaan, lahuwa sabarkaa khayrun khayr badan lisaabiriin uu khayr badan yahay. Wasbir sabar, wamaa sabruka sabarkaa ma ahaanin ilaa billaah, Alla kaalmadiisa mooye. Walaa taxzan, ha murugoonin, calayhim dushooda ha u murugoonin. Walaa taku ha ahaanin fii dayqin cariiri mimaa yamkuruuna, waxay samaynayaan oo shirqoollada. In Allaha Alle maca aladiina kuwii macoodu ahaaday la jirkood ittaqow, Alla ka cabsaday, waaladiina kuwa hum ayaga muxsinuuna wanaagga samaynayo.